Marka waxaan u yeedhayaa Marwo Jamiile Maxamed Warsame. Magac laga miskiin maaha saaxibka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marwooyinka sharafta leh, mudanayaasha qiimaha leh iyo dhammaan madaxdeenna sharafta leh ee martida inoo ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka very soon, aada u dhow. Waxaan leeyahay madaxdeenna sharafta leh ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha mustaqbalka dhow sidaan idiin sheegay. Waxaa ku xiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah haliyey uu xusbigu ku duulo, shalayna uu xusbiga Wadani ku duulayey. Siyaasadduna waxa weeye labadeenna afarood oo siman. Maantana waxa weeyaan halkanuu ka duulaya, shalayna wuxuu ka duulayay Kulmiye. Siyaasadda Somalilandna waa sidaa, waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyad aynu gaadhnay. Aad iyo aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa wafdideenna sharafta leh, Aadan Dhoolayare, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, suldaankeenna iyo Faadumo Siciid. Waxa aan kaloo aad iyo aad halkan ugu soo dhaweynayaa oo aan u malaynayo inay si yaroo gabasho ay noogu soo gashay marwadii qaaliga ahayd ee madaxweyneena mustaqbalka dhow, Farduus Maxamed Rooble, oo iyaduna inala fadhida goobta. Waxaan leeyahay Farduus, ku soo dhawow Norway. Markii kuugu horreysay maaha, adiga oo odaygaagu uu yahay xusbi urur ayaad halkan noogu timi. Iminkana waxaan rajaynayaa inaad noo iman doonto adigoo marwadii madaxweynaha qaranka Somaliland, insha Allah next time. Intaa soo dhaweynta markaan ka gudbo, waxaan aad u soo dhaweynayaa martida sharafta leh, jaaliyadda reer Somaliland, walaasheen qaaliyo halkaasoo gabadh saaxiibadayo oo xaafadayada ah oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayo, walaalaheenna Soomaaliyeed ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyadana. Waxaan idin leeyahay kusoo wada dhawaada madashan sharafta leh iyo sida aad u soo ajiibteen iyadoo maalin shaqo ah. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad halkan iyagana uga mahadnaqayaa guddidii iyo magaranaysaayey hoggaankii xusbiga iyo ciddii kale ee ahayd inay caawiso guddida qabanqaabada, oo iyaguna aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan shaqadan fiican ee ay noo soo qabteen. Runtii waxaan idin leeyahay soo wada dhowaada oo guddida iyo wafdida iyo jaaliyadda intiina oo dhan, macal guurtida oo uu halkan caawa aad uga kaftamay odaygii guurtida, waxa weeyaan Cabdiwaraabaheenii labaad ee Oslo. Aad baan u salaamayaa Master Tahar, aad baan kuu salaamayaa. TV-ga qaranka waan salaamayaa. Waxa weeyaan jaaliyadda Somaliland maanta ma kala maqna. Waxaan leeyahay weligeenba sidaasin reer Somaliland ahayn, dadkana waynu soo wada dhoweyn jiray, wafdida uma darin, martida uma darin, soo wada dhowaada baan idin leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, anigu magacaygu waa Jamiila, hooyooyinka magaalada un baan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad u jecelahay madasha halkan dadka isugu yimid. Saddex xusbi qaran baynu leenahay, saddexda xusbi qaran ba innagaa leh, waa saddex xusbi qaran oo Somaliland ah. Dadka waxaan kula talinayaa in ay saddexda xusbi qaran siyaasaddiisa akhristaan. Markay siyaasadda saddexda xusbi qaran akhristaan, waxa weeye qof walba tii qancisaa in uu taageero waa shay muhiima, because dalka Somaliland innagaa leh, waa dalkeenii. Marka anigu waxaan jecelahay in uu qof waliba xusbi kasta isagoo u imanayo oo aan moodaynin dee in lagu shaabadaynayo, hamoodina sida Somaliland imika loo eryanaya laleeyahay Facebook baa laydinka eegayaa. Waa reer Somaliland haddaad tihiin, reer Soomaaliya haddaad tihiin, Norway baynu ku noolnahay, xaq waxaynu u leenahay dalkan, sharci ayaa aynu ku leenahay. Qofkii ay dowladdu dee u diido sharciga, dee waxa weye sharciga dowladdaa diiday. Dal walba wuxuu leeyahay qawaaniin. Innaga dalkeenna Somaliland wixii uu diido, dee dalka Norway inaguma khasbayso, innagaale dalkeenna. Dalkana ninka u taliya ayaa iskale, wixii khalada isagaa saxaya, wixii wanaagsanna isagunbaa inoo sheegaya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ha noolaado, wanaaggii uu soo qabtay iyo wixii uu maxay tahay dalka kusoo hogaamiyey intii uu hayay waddanka, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxaan leenahay isbeddel dhab ah.
Oo run ayay Somaliland u baahan tahay. Somaliland wakhti ay aad u ciirsan tahay ayay maanta ku jirtaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay in gacmaha la isqabsado oo xusbiga isbedel doonka ah ee dhabta doonaya ee ku walaaloobay ee ay isu keentay madaxdiisii qaranka Somaliland ugu maqaamka sarraysay ay isugu timid. Runtii waxa weeyaan nin waliba maskaxdiisa ayuu tuujinayaa. Maaha dad qabiil isu keenay, maaha dad saaxiibtinimo isu keentay, maaha dad cadha isu keentay, waa dad siyaasadi ay isu keentay oo aaminsan inay qaranka Somaliland ku beddelaan siyaasad dhab ah oo ay ku hagaan dalkooda, oo qabiilka maanta dalkeenna naafeeyey, maaragtay sixir bararka dalkeenna naafeeyey iyo dhibaatada dalkeenna taaliya abaaraha kuwii inaga saari lahaa inuu Ilaahay xusbiga Waddani ka dhigo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baan diin salaamayaa, aadna waan diin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.